Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal dhammaantiin. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka goboleedyada Hirshabeelle ayaa madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Cali Cabdilaahi Xuseen oo loo yaqaano Cali Guudlaawe. Kumanaan qof ayaa ka cararay colaadaha gobolka Tigreyga ee Itoobiya ayaa galay dalka Suudaan, iyadoo dagaalka gobolka ka socda uu sii xoogeysanayo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garoowe ku daafuray mashruuca horumarinta waxbarashada maamulkaasi. Madaxweynaha loo doortay Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sheegashada Trump inuu ku guulaystay doorashada. Xukuumadda Baxrayn ayaa xaqiijisay geeridii ra-iisul wasaarihii dowladdaasi, kaasi oo muddo dheer xilka hayay. Dowladda Ruushka ayaa kumanaan qof oo ka mid ah ciidamadeeda milatariga u dirtay gobolka ay u dagaalamayaan dalalka Armeniya iyo sidoo kale Azerbaijan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.